Cabdiraxmaan.
Labadan qof dhexdhacaayo ila daawo.
Sheekan kaaga sheekeynaa markaan kuu dhamay inaa kusoo celisaa rabaa sharafii kara.
Bal waaya, soco saxaye.
Okay. Si fiican ii dhegeystaya, fiiri.
Shaashada garaaca. Haye.
Sheekada la soco, Cabdiraxmaan.
Haye.
Please.
Haye.
Lama ninay ahaayeen, lama nin oo diris ah.
Laba nin.
Warkay si fiican u dhuuq, lama nin oo diris.
Oo ku maqlay si fiican markaa cidiyaha cunay si fiican ba wax u dhuuxaa. Haye.
Mininkiis iyo mininkaas waa isku soo horjeeda, diris waaye, waa isku abaarsan yihiin.
Minin ma gurigaa ka wadaa?
Lama minin ha iska soo horjeeda, waa isku abaarsan yihiin.
Isku abaarsiin maxaa ka wadaa? Macnaha isku dhegsan yihiin?
Waa isku abaarsan yihiin, saan waay, waa isku abaarsan yihiin, madax lab.
Way iska soo horjeedaan.
Hayeb, waa iska soo horjeedaa bas.
Haye haye.
Malaakh iyo muddayaa la kala dhahaa.
Ma labada qof?
Lamada qof haa.
Malaaq iyo maluuq maxaa tiri?
Malaakh iyo mudday.
Malaaq iyo muudey.
Ha.
Haye haye.
Malaakh gardaradiisan kuu sheegaa, qashinaa soo qaadi. Maxaa soo qaadi?
Malaaq baa qashin soo qaaday.
Ha Waxaad ku shubi mininka mudday, intaad ku shubi?
Haye. Muudda gurigiisa. Haye.
Ha, mininka mudday dhano gurigiisa dhii, madax lafyaw.
Walaalo, anu minin munin garan maaye, malaaq iyo muudey baan kaa qaatay, minina qaadan maaye. Malaaq baa cararay, xashiish buu soo qaaday.
Ma cararin, qashinaas qaadi, waxaad ku shubi mininka muddayaad ku shubi. Mudday waa dhirfi, yaa dhirfi.
Mudday.
Sug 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 sug.
Haye.
Sug, hay jaawareerin. Malaaq baa cararay, qashin xashiish buu soo qaaday.
Ma cararin, ma cararin, maroorin.
U dhaqaaqay, u dhaqaaqay. Haye, iska daa cararka, cararka iska cararkii maa caadiga ahaa. Haye, sax waa yahay. Malaaq baa dhaqaaqay, malaaq baa dhaqaaqay.
Malaaq qashinaas qaadi, maxaad qaadi malaaq?
Hee. Xashiish buu qaaday. Haye.
Astaqfirullah, may xashiish ma qaadin, ya Ilaahay ka cabso, qashinaas qaadi, edab ma qabtid, anugu muslina xashiish xashiish.
Annagu qashinka xashiish baanu naqaanaa.
Muuqaalka saaran. Part two.